أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdu lilah, ilahay mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayna, xumadiis ka reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba ilahayna uu naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheegayo. Dabcan xalaqooyin aan markasta noo socon jiray, laakiin markay timaado munaasabad markaas waxay muhiim noo ah inaan xasuusino nafteenna iyo naftiinaba munaasabadda oo markasta nasoo food saaran. Sidaa la socotaan, mar dhow waxaa noo bilanaya ama aan noo bilaabanaya 10 maalmood oo Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyey. 10kaas maalmood waa casharata Dilxija, 10ka oo Dilxija weeye. Waa fursad Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey ummadda Maxamed. Si aad la socotaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddana Maxamed waxyaabaha uu siiyey, gaarka uu siiyey, waxaa ka mid ah maadaama cumrigooda uu gaaban yahay in la siiyey muddooyin camal yar ay qabanayaan oo Ilaahayna camalkaas aad ajar aad badan uu ku siinayo. 10kan maalmood waxay ka mid tahay tobanaadka oo Ilahay subxana wa tacaala doortay ka mid tahay. Walidalika Ilahay subxana wa tacala waa ku dhaartay: walfajri walayaalin cashr. Ilahi wuxuu leeyay fajrkan ku dhaartay iyo 10 habeen, tobanayaan habeen ah. Ahlu cilmiga intooda badan 10ka habeen waxay yidhahdeen waa 10kan oo Dilxij ah. Waa ayaam macluumaad oo Ilahay ku tilmaamay. Sidoo kale, wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaatin, macluumaad Ilahay subxana wa tacaala macluumaad weeye 10kan maalmood. Marka qofka muslimka ah sidiisa wuxuu raadiyaa khayrka. Annaga waxaan joognaa heer galbeedka. Markaa joogtan, maalinku offer soo baxo la yidhaaho waxaan sale laga dhigay ama waa la raqiisiyey, auctionaa jira, waxa weye dadku waa isku tumaan. 10kan maalmood waa 10 Ilaahay subxana wa tacala ka doorta maalmaha kale. Mar hadduu ku dhaarto Ilahay soo awoodo inuu wax makhluuqaadkiisna ku dhaarto, ayuu haddana si gaar ah wuxuu ku dhaaranayaa 10 habeen. Marka Ilaahay wuxuu ku dhaartan wax sahlan ma aha, waa waxa weeye waa daat shani weye, wax shani weyn leh way agtiisa ayuu ku dhaarta Ilahay subxaanahu wa tacaala. Saas daraaddeed ayaa 10kan maalmood waxay ka mid tahay tomooyinka mu'miniinta ama fursad ay ka faa'iideysanayaan. Maxaa yeelay Ilahay ku dhaartay marka ugu horeysa. Labo, wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ah oo xadiiskii Bukhaari, wuxuu ley nabiga alayhi salatu wasalaam: ma min ayaamin alcamalu saalix fiihina axabu ila Allahi min alayaami alcashara. Wuxuu leeyahay ma jirto maalmo Ilaahay maalmihiisa kulli, xataa Ramadaanka ku dar, maalmaha Ramadaanka ku dar, oo Ilaahay subxaana wa tacaala camal lagu dhowaado saalix ah wuxuu ka jecel yahay 10kan maalmood baa. Xataa culamadu waxay yidhahan 10ka ugu dambeysa oo Ramadaan camaasha la qabanayo waxaa ka ajir badan 10kan sayrkaas ayay gaarsiiyeen. Maxaa yeeley 10kaas toban waxaa loo qabanaya hal habeenaa la raadinaya oo Leylatulqadr ah. 10 habeen oo Ilahay dhahay anaa jecel camalka addoonkayga qabanaya oo camal saalixa maalmaha ugu jeclahay maalinka waa ku dhahayo. Xataa saxaabada su-aasha xadiiska waa dheeraya yidhaaheen: wala aljihaadu fi sabiili illah ya rasuul Allah? Rasuulka allo, xataa jihaad, maxaa yeele jihaadka waa naftaada inaad diinta u hurto. Haddii kaas marka wala aljihaadu fi sabiili illah, maxaa jihaadka natiijadiisa laba waa asaga, ima nasri wa ima shahaada. Marka nasriga dadka soo helay iyo dadka camal saalix la yimid 10kan, dadkaana ajir badan, ilaa ninka shahiid ku dhinta maahan uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, maalkiisa naftiisa waxaan ka soo naqan. 10kan maalmood waxaa ku jirto maalin kale oo yaama Carafa la dhahayo, maalinuu Ilaahay ugu faanaya addoommadiisa oo dhahay arag, malaa'igtu ugu faanay o dhahay: arag addoommadeyda waxay soo baxeen ayagoo boor ah, maalkoodii guryahoodii kasoo tageen, maxay rabaan inaan u dimbi dhaafo? Oo dhaha waa u dimbi dhaafo. Waa Carafa maalinka tahay, waa yowm taasic oo Dilxija, 9ka markay Dilxija tahay wey. 10kaas maalmood maalinkaas waxaa laleeyahay ninka xajka aan joogin oo xataa joogo waxaa leeyahay hadduu soomo maalinkaa siyaamu yowma Cashuura, waxaa leeyahay, wuxuu yidhi axsibu nabiga alayhi salatu wasalaam sana lasoo dhaafay dembigeedii sana soo socdo. Waxaas dhan waxay ku jiraan 10kan maalmood ayay ku jiraan. 10kan camaasha la qabanayo maxay yihiin? Marka 10kan camaasha la qabanayo waxaa kamid ah takbiirta in la badiyo. Markii kow ay naqataba in takbiir allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allahu akbar walhamd, allahu akbar kabiira walhamd, noocyo badan leedahay takbiirta. Inaad takbiirta la badiyo waxay kamid tahay asxaabta way bani jireen. Sidoo kale soonka wuxuu kamid yahay cibaadadu Ilahay jecel yahay. So yiri xadiis kale wuxuu ahaa: kula camal ibni aadam lahu ila soom fa inahu lii wa ana ajzi bihi, soo mahayn? Oo kama qaala sal alayhi wasalam, wuxuu yidhi camal kasta bini aadamka saa iskale ilaa siyaam maahan. Marka soonka Ilahay waa jecel yahay, khaasiyadiisa kamid tahay, ana abaalmarinayo yiri. Saas daraaddeed maalmahan wuxuu yidhi waa jeclahay camalka la qabto, marka soonka in la sameeyo. Walidalika laba xadiisa ka soo arooray, Caaisha umulmuminiin iyo Xafsa. Caaisha, Xafsa waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sal alla alay waslm, nabiga alayhi salatu wasalaam waaba soomi jiray, kaana yasuumu hadi alcashar, 10kan Dilxij waa soomi jiray leedahay.
Xadiiska Abu Daawuud iyo keyrkiisa sanad laa ba'sa bihi kusoo arooriyeen. Baynama xadiis umuminiin Caaisha waxay leedahay nabiga alayhi nabiy sal sl lam yasum alcashara, ma soomin. Laakiin markii laba xadiis oo laba umahaat muminiin soo wariyaan, sanadkiisana oo kan kale baas ahayn, waxaa lagu jamciyaa, waxaa la yidhaahaa muthbatka ayaa markasta manfiga ka horey ka nafyiga. Caaisha waxay bay nafyisay, walidalika waxa lagu xambaaraa iyada ma arkin leeyahay. 10-ka waxaa laga yaabaa wareegka kaleo nabiga inuu ku jiray oo iyada arkay inay soomin, laakiin Xafsa maalinkeeda oo 10-ka inuu arkay ay soontay. Marka ma xadiiska muthbatka ah waa ka horey ka nafyiga ah. Saasaa marka xadiiska Xafsa loo qaatay ayaa loo qaatay. Waxaa la sharciyeeyey 10-kaas maalmood sidoo kale in udxiyo la qalo. Dadka xajka joogana dhiigay daadinayaan, neefay qalayaan, neefkooda waajib waay hadduu mutamatic yahay ama hadduu qiraan yahay, hadyi ayaa ku waajiba. Laakiin dadkeenan oo banaanka joogo waxaana laga rabaa udxiyana laga rabaa. Udxiyadaas marka waa muhiim inaan aan baranaa macnaheeda. Udxiyada maxay tahay? Udxiyada waxay isku haystaan culamada waajib weeye. Muusirka cinda alxanafiya wuxuu ku leeyahay udxiyada waajiba ku tahay ninka uu lacag haasta, baynama jumhuurka ay qabaan sunna mu'akada inay tahay. Waa sunata nabiyina Ibrahim. Nabi Ibrahim baa noo jineeyey. Nabiga alayhi salatu slam laba wan u qalay, midna fuqarada muslimiinta ka qalay, midna wuxuu u qalay ehelkiisa u qalay. Walidalika waxay ka mid tahay udxiyada waa la iska qali karaa. Xataa haddaad dad masaakiin aragto, waxad dhihi karta udxiya naga qalaya, waa naga bixin karaa dadka masaakiinta. Naftaada inaad ka bixisid aad dadka kale ka bixin karta, ama ha noolaadaan ama ha dhintaan. Dadka dhintay ayaa culamada qaar waxay leeyihiin inay ka dardaarmaan ayaa loo shardiya. Qaar waxay leeyihiin xataa dardaar la'aan laga bixin karaa dadka dhintay xataa laftigood. Aabaha u dhintay waxaa leedahay udxiyaan ka qalaya oo aad dhihi kartaa. Haddaa rabtid waa isku niyeysanaysa adigii ahligaaga iyo dadka dhan u niyeysan kartaa. Waxaasoo dhan marka waxay tahay in markaa sunnada. Walidalika qaarkeena annaga dadkeenan oo Yurub jooga, alxamdulillah, ilah waa noo nicmiyey inaad ku dadaashaan udxooyinkaas. Hay'adaa jira oo dadka udxiyada ka aruuriya oo qalayo, xataa lagu fududeeyey. Dad muslimiina kacay oo raba inay dadka ay kaalmeeyaan. Adigna waxaa laga raba marka inaad udxiyadaas aa sahalsanin, maxaa yeelay waa camal saalix oo Ilahay loogu dhowaanayo wey. Maxaa yeelay udxiyada waxay ka mid tahay shicaarta oo Ilahay subxana wa tacaala oo noogu sheegay, oo ah taqwada Ilahi subxaanahu wa tacaala oo Ilahay noogu sheegay dalika: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alqulub, buu yiri Ilahi subxana wa tacaala. Maxaa yeelay shacairta la nooleynaya ay ka mid tahay maalinka oo ciidda ah. Marka war udxiyada dira, Soomaaliya u dira, dad masaakiina joogo, dad hilib cuna ajra, inaad iska bixisaan, dadka kale ka bixiya, isku kaalmeeya, shuruudaheedana oofiya. Shuruudaha udxiyada markasta waa iyo shuruudaha wanqalka waa isku mid. Shuruuda udxiyada waxay tahay laba nuuc, laba shardi wey. Shardi waa mid iyada qusayso ceeb ah. Kulligood waxay qusaysaa neefka la qalaayo ayay quseeyaan, oo ah inay ceebka saliim ahaato. Neef dheg go-an, neef oo jaban, neef ila cawraa ah iyo mid caato ah inaad qashid ma banaano. Oo waxa weye nabig alayh salam waa diid. Maxaa yeelay in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayib. Maxaa yeelay walaa tayamu lkhabiisa minhu. Ilah wuxuu leyahy waxyaabaha hadda ay sadaqaysanaysaan ha u qasdina waxyaabaha oo aad idinka nacdeen ha bixinina. Neefka kan ugu xun inaad soo qabatid aad tiri kana udxiya ka dhiga ma aha. Maxaa shacaa'ir waa min taqwa alquluub wey. Maxaa yeelay hadafka ma aha neef caata iyo neef cayil maaha. Maxaa yeelay laa yanaalu laxuumuha wala dimaa'uha, soo maaha, walaakinaha yanaalu taqwa minhu. Ilahi wuxuu leeyahay taqwadaa gaaraysa maahane. Walidalika waa lagu amray nabigaa leeyahay neef ceeb le ayaa la qalin. Shardi kale uu leeyahay waxay tahay neefka da' loo shardiyaa. Masalan haddaad ratid idaha waxay yidhahaan 6 bilood hadduu jiro waa la qali karaa, culamada yidhahaan waa loo baneeyey idaha, waa ka koriin badan yahan kuwa kale. Laakiin neef ircadka ah waa inuu sanad jiraa. Neef sanad ka yar lama qali karo, udxiya lama qali karo. Haddaa ratid neef loo qalaysa waa 2 sano inuu jiraa, 2 sano ka yar ma qali karo. Neef geel 5 sano waa inuu jiraa, 5 sano ka yar lama qali karo. Intaas maxaa laleeyahay? Wax wanaagsan Ilahayna ugu dhawaata la doonaya. Nacam, marka neefka geela ah iyo lo'da todoba reer ayaa shirka ku naqan karto dibiga ama neef geel ah. Laakiin xoolaha iyo ariga waxa weeye qof kasta, ehel kasta mid. Marka ehel kastoo guri ku nool, fiiri, adiga iyo reerkaasna nooshihiin, xataa cunugaaga hadduu kula nool yahay, hadduu gabadhaada kula nooshahay, dadka isku guriga hal hirid ka soo baxo oo hal jika karsado, hal neefaa laga rabaa. Laakiin hadday ay laba meel kala degan, wiilkaaga xaas qabo, reer uu degan yahay, adigin intaa deganta, anaa wada bixinaya inaa dhehdi maaha. Soomaali saas wey, ilmahooda inay wax bixiyaan maro, ilmaha bara, ilmaha bixiyaan duxada. Gurigaa degantaha, reeraa leedaha, ma adiga kaligaa gooni u baxda ahaa, iska bixi, wax waa bixi kartaa. Maxaa yeelay waxaan yidhi dadka xataa laga bixin karaa, nabiga fuqaradu ka qalay. Marka inaad aad udxiyada la sahalsada maaha. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay fa inaha min taqwa alqulub, saan sheegnay in lagu dadaalo acmaal saalixa. Laakiin kale waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah war qaraabada xiriiriya Oo dadka masaakiinta isku tura, oo labada ninka iyo xaaskiisa isdagaarsan heshiiya inta Dulxaj intaan ay niigu dhalanin. Camal saalixa qabtaa kamid a waxaa kamid a isa salaama, islaax daatulbayn, war dadka heshiisiiya, waxaasna camal saalixay kamid yahay. War Soomaalidan qabiilka iyo isku dishay oo maanta siyaasadda kala geysay oo Ilaahay ama ogsooneyn, war 10 fursad waxaa haystaan, 10 beriya haysataan oo Ilahay dhihi camal kastoo saalix a qabataan aan jeclahay. Camasha lama soo koobi karo. War infaaq fi sabiilillah, xataa ilmihiina ka farxiya, ciidda wax u gada, reeraha wax siiya, gabdhaha islaanta qabta ka farxi, wax u keen, xaggal ciid bixiya. Waxa weye waxay kamid tahay acmal saalixay kamid tahay. Nabiga alayhi salatu slam sadaqa waxa ugu fiican uu yidhi taad reerkaaga aa siisid ayaa ugu wanaagsan, xadiiska ku sugnaaday. Idan 10kaas fursad ayaa haysataa oo ah inaad aad ku dadaashid oo aad ninka wax qaban karin, war wadada ha nadiifi, imaatat aladaa can ariiqi waxay kamid tahay camal saalix. 10kan maalmood saas habeenka salaatuleyl tukada oo bilaaba. Ninkaa salaatuleyl aqaanin, maalinta haddaa soomi 10ka bir, haddaa soomi karta soon. Soonkan waa sunnaa niri. Haddaa soomi karin, maalmaha ka soomi karta ka soon, 3 bir ka soon 10ka, 4 bir ka soon, laakiin maalinta sagaalaadka iyo ku dhaafin maalinkaas dimi dhaaf sanad iyo sanadaa jira saan sheegnay. Marka camaasha saalix lama soo koobi kara. Ilahay naga dhigo kuwii camaasha. Wax haddaan qaldan nafteedii shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxnay towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah bxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.